Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, hore waxaan u sheegnay xalqo inaan ka sameyn doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin maanta kadib kulankii habeen hore iyagu ay ciyaareen waan soo koobi doonaa, islamarkaana waxyaabo badan baan kaga hadli doonaa, iyadoo sidoo kale qeybo kale aan ku eegi doono xubinteena Messi. Kadibna waan idinku haya nadiga kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid. Macalinkeeda Carlo Ancelotti isagu habeen hore markii uu hadlayay hadal cajiib uu ku hadlay. Wuxuu yidhi waxaa jira difaacyada laba qayb inay u qaybsamaan: difaac markaas isagu wax wanaagsan rajaynaya, islamarkaana isleh wax wanaagsan baad helaysaa, garoonkana markaasi wax uun ka filanaya. Inta badan difaacyadaasi waxay yihiin, buu yidhi, kuwa markaa dhibaatooyin ku dhaca. Difaac kale baa jira, buu yidhi, maantoo dhanba wax xun lee filanaya, macnaha in masiibo ay dhacayso. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi xidiga Nacho waa difaacyada markaasi maantoo dhanba waxyaabo inay dhacayaan filanaya. Sidaas daraaddeed waxay keenaysaa, buu yidhi isagu, in 100% 90-ka daqiiqo dhegtiisa ay taagnaato, islamarkaana diiradda uu saaro kulanka. Macnaha waxay tahay hadal ictiraaf uu isagu markaa u ictiraafayo Nacho marxaladda naadiga kubadda cagta Real Madrid Ramos kadib naadiga Almalaki uu noqon doono mid ka mid a lafdhabarteeda qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta Real, islamarkaana wiilka inuu yahay mid muhiim ah. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid ama cushaaqda Madridista waxay dareenkooda kusii jeediyeen saddex xidig kulankii ugu dambeeyey marka la eego xidiga Bale, Hazard iyo David Alaba. Dabcan Alaba isagu waa kasoo dhalaalay, bal wuxuu kamid ah kuwa ugu muhiimsanaa, weliba xitaa assistigii isagu uu sameeyey cajiib uu ahaa. Nadiga kubadda cagta Madrid waxay rajeynaysaa markaa, ama cushaaqdooduba ay rajeynayaan, in dhinaca bidixda ninka aan laga taaban marka la eego weerar ahaan. Weliba xitaa lasoo wareegista ninkan waxay ka dhigan tahay saddex xidig in kooxda kubadda cagta Madrid ay heshay, macnaha laacib qad dhexe, difaac dhexe ku ciyaaraya, dambeed bidix marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid marka doorashooyin fiican buu siinayaa. Sidoo kale xidiga Hazard isaguna waa soo laabtay, islamarkaana waxaad aragteen in 60 ilaa iyo 70 daqiiqo ku dhowaad isagu ciyaaray, bal cajiib uu ahaa. Marka waana wax u fiican kooxda kubadda cagta Madrid wiilka isagu inuu soo laabto, bal natiijo wanaagsan isagu uu siiyo. Dabcan muddo dheer kadib waxay ahayd markii ugu horeysay oo aad arkaysaan Hazard oo ciyaaraya 60 daqiiqo oo aan markaa dhaawac ama xanuun kaga bixin. Taasina waxay tahay juhdiga uu bixiyey ninka jirdhiska u qaabilsan islamarkaana kooxda kubadda cagta Almalaki, iyadoo keensatay Pintus oo isagu door weyn ka qaatay markaa wiilkan horumarintiisa iyo la dagaalanka dhaawacyada marka la eego. Sidoo kale lafsadiisana wax badan buu is horumariyey. Sidaas daraaddeed rajada xilciyaareedka Madrid marka waxaa leeyahay wiilashabaa sare u haya Alaba, Hazard, ninka Abu Ibraahim waaba ogadeenba sanad kasta isagu inuu yahay muhiim u ah kooxda, markastana kooxda caawiya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid kulankeeda ugu horeeyay waxa uu ciyaaray ninkii Bale ah. Bale mustawihiisu ma xumay marka la eego, weliba xitaa waa dadaalaya ayaa la dhihi karaya oo isku dayo ayuu sameynaya. Dabcan ma gaarin halkii la rabay. In badan oo cushaaqda Madridista waxay doonayaan in laga diro, laakiin haddana ninka la yidhaahdo Ancelotti wuxuu u arkaa markaa qayb kale oo kooxda caawin karaysa, maadaama isagu hadda diyaar uusan u hayn inuu baxo. Sidaas daraaddeed laga yaabay kooxda wax uun marka uu kusoo kordhiyo. Laakiin haddii line upka laga hadlayo, waa muhiim ninka markaasi Vinicius dhinaca midigta iyo weliba Hazard in la kala siiyo labada garab, sidoo kale afka horena Abu Ibraahim la siiyo haddii marka dhibaatooyin kale ay jiraan, waayo shaxda muhiim buu u yahay. Alaba ma la taaban karayo. Ninka Mendy kayd kama hori doono, sababtoo ah Madrid muhiim buu u yahay ninka Alaba isagu inuu ciyaaro dhinaca bidixda, waayo caawinadiisu aad bay muhiim ugu yihiin iyo weliba markaa laadadka, waayo Mendy isagu difaaciyan waa fiican yahay, laakiin Alaba waa ka dhamaystiranya marka laego kanama waxaad leedahay ninka Madrid sanada buu isagu ciyaaray. Marka cajiib waa shaxdeeduna. Marka qadka dhexe waad aragteen ninkii Modric ahaa iyo weliba ninkii kale Valverde, Casemiro, inkastoo Odegaard uu ku fiicnaa inuu sii joogo, laakiin hadda waxaa leeyahay waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Geesta kale naadiga kubadda cagta Man United cushaaqdoodu waxay rajeynayaan xilciyaareedka horyaalka inay qaadi karayaan. Macnaha ma aha horyaalka waa u tartamayaan, macnaha inay qaadi karayaan. Marka la eego kooxda kubadda cagta United, su-aalo badan baa laiga soo weydiiyey. Dadka qaar waxay gaareen xitaa United maxaa u sababa oo inta badan uga sameynin. Dabcan waxaa jirta xalqo su-aalihii jawaabo dhammaan aan ka jawaabi doono, horena idinku ballan qaaday, islamarkaana Dunida Extra xalqada channelkeena kale ayaan ku baahin doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo, is iyo weliba barteeda Facebook ee dhowaan anigu aan sameeyay. Haddaadan hore follow iyo like u dhihin, hadda inaad tiraahda isku day. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United dadka taageera waxay rajeynayaan in sanadkan ay ku guuleysto. Rajo keliya maaha, laakiin.
Aad bay ugu adag yihiin kelmadda musharax marka la yidhaahdo. Annaga sanadkan waa ku guuleysanayna ku yidhahdaan, macnaha waa ku guuleysanaynadii Arsenal kale lagama wado, ee waxay iyagu aaminsan yihiin inay haystaan hub iyo markaa xidigo ay ku dagaalami karayaan. Marka lagu joogitaanka Jadon Sancho weerarka, Paul iyo weliba ninkii kale Bruno afka hore, Cavani uu joogo, Rashford sidoo kale uu caawinayo, qadka dhexe McTominay iyo weliba Fred marka la eego, Luke Shaw oo kamid a kuwa ugu halista badan marka Premier League, sidoo kale markaa goolhaye Dean Henderson, dabcan Varane iyo weliba Maguire. Yani waxay rajeynayaan inay u tartamaan. Laakiin naadiga kubadda cagta United hal arrin baa jirta inay ka digtoonaadaan. Aniga dadka intay dhahayaan way qaadaysaa kuma dhahayo, sabab baan kuu dhahayn. United aniga uma arko in horyaalkan ay ku guuleysanayso hal sabab aawadeed, laakiin halkaas shardi hadday soo buuxiyaan waan ku dhahayaa United iyadoo cidna kama xigto horyaalka. Sababta waan kuu sheegaya, United laba boos ba hadda markaa naaquska ah marka laba bardhigo. Hadda Chelsea oo kale anigu waxaan u arkaa inay mutakaamil tahay ama dhammaystiran tahay, inkastoo Kante dhaawacyadiisu ay bateen, isla markaana u baahan yahay xidig khad dhexe ah oo kooxda caawin karaya. Laakiin nadiga kubadda cagta ee City oo kale waa dhammaystiran tahay, waa ujeedaan. United laba boos baa ka bannaan, waayo Cavani 30 sano isagu waa dhaafay, macquul maaha 38 kun isagu inuu ku ciyaaro. Weerarka cid aad ku bedelatid oo markaa dilaa ama haysatid. United oo kale hadda hadday u tartanto Harry Kane, waxaan dhihi karaynaa 80% ilaa 70 way qaadan karaysaa horyaalkan, ama markaa meel bay ku saaraysaa kuwa hadda la dagaalamaya. Sidoo kale United waxay u baahan tahay hal xidig oo burburiya ah. Macnaha burburiya waxaad dhidhaysaa McTominay iyo weliba ninkii Fred ah baa jooga. Macnaha kaanama markay ciyaarayaan waxaad moodaa inay markaa iyagu garoonka meeshay ka taagayin xitaa garanayn labadan. Fiiri kulankii ugu dambeeyay ee markaa kubad uu isagu dhaliyay, shuudka cajiibka ahayd. Ma aha markii ugu horreysay kubadaha sidaas ee shuudka goolkii laga dhaliyay Man United ay 5-1 ay ku adkaanaysay. Laacibka burburiyaha ayaa laga rabay kubaddaas inuu u tago. Markaa dabcan De Gea ha lahaado, qalad ah la yidhaahdo, waayo kubadda aad waa uga fogeyd, laakiin inta xidiga kubadda uu toosanaysa markaan u socdo, aawa xidigii burburiyaha intuu jiray? Xusuuso marka McTominay Leicester kulankii 2-2da la galayay ee qaladaadkii ka dhacay wiilkaasi iyo mise jeer baad aragteen FA Cup. Yacni United xidig burburiye ama irtikaas casri bay u baahan tahay si iyadoo horyaalka ugu guuleysato. Marka Ndidi, Declan Rice, waxaa jira xidiga sidaasi oo kooxda caawin karaya, isla markaana gebi ahaanba soo xiraya page-kaasi United. Marka xidig sidaasi hadday hesho, laga yaaba in marka waxay samayso oo ay ku guuleysato markaasi waxa ay doonayso. Marka aniga waxaan u arkaa halkaas boos waa muhiim in la xiraa inta marka xiliyaareedka aan markaasi toosa loo gudagelin oo suuq uusan soo xirmin. Marka bishan Agosto hadday xiranto, suuq ma jirayo, waxaad heshaan nasiibkiina ayay noqonaysaa. Marka shan markaad dhalisid, United way dhalinaysaa gool, way abuuraysaa, fursado way helaysaa, laakiin qadka dhexe hadduu burburyaha daciifkaa yahay, dee doorka Kante waa aragtay, Fernandinho City wuxuu siinay waa aragtay, inkastoo da uu yahay. Dabcan waa aragtay kooxaha kale, Liverpool Fabinho wuxuu siinayo. Kuwaasaan kuu soo sheegay. Marka adiga kulama tartami kartid McTominay iyo Fred, waa dadaalayaan, laacibin cajiiba, laakiin adiga waxaad u baahan tahay Declan Rice ama xitaa ninkii kale ee marka Ndidi ahaa ama laacib kale oo burburiya oo xamili karaya qadka dhexeysa markaana qaadi karaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo waxaan ka hadli doonaa Messi kadib. Dabcan xalay toole marxaladii Messi kadib ayaa bilaabatay rasmi ahaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ka gudubtay hal arin oo halis ah oo la dhibaatootay xiliyaareedkii hore. Dabcan kulamada bilowga ah aad bay u dhibaatoonaysay xiliyaareedyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan xiliyaareedka. Dabcan waxaa jirtay xiliyaareed dhexda in Atletico Bilbao iyagu ay ku horkoofeen San Mames kulankii furitaanka maqas looga dhaliyey. Dabcan xiliyaareedkii hore waxaan filayaa iyaguna dhibaato inay la kulmeen kulankii furitaanka, Koeman sabab u ahaa, bal kulamo badanoo bilowga ah way dhibaatootay marka Barcelona. Laakiin Koeman xilciyaareedkan kulankii ugu horreeyey isagu waa fakaday, bal ciyaar lagu qanco, habeen cajiiba, absolutely fantastic ah. Dabcan waxaa la islaa kooxda wax badan ma sameynaya, laakiin wixii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona aan ku arka waxay ahayd koox rabta inay dagaalanto, koox rabta inay ismuujiso, koox rabta inaan la dhihin Messi bay wax ku ahaayeen, koox rabta marka lafsadoodu inay ismuujiyaan, garoonka ay galaan, ay dagaalamaan. Waana wax u fiican kooxda kubadda cagta Barcelona in xidiguhu ay xidiga ka maarmi karayaan. Messi cajiib u ahaa, laakiin page-kiisa waa lasoo laabay. Adiga run iyo wanaag iyo waxay kuu tahayba waa dhamaatay feesha, waa dhamaaday faylkaas. Adiga waxaad u baahan tahay marka inaad ismuujiso marxaladan Messi kadib. Maxaa u xala? Kooxdu sidee ku badbaadi karaysaa? Kooxdu sidee markaa meel dheer ku gaari karaysaa? Waa muhiim. Marka Koeman fursad muhiima ayuu xalay toole ka faa'iidaystay, inkastoo isqalday qaladaadkii ugu dambeeyay oo xalay toole xitaa falanqaynta aan ku sheegay, laakiin ma xumayn marka la eego. Weliba xitaa Memphis Depay hadduusan dhaawacmin oo dhaawacyada uu ka badbaado, Wax badan buu samayn doonaa, inkastoo markaasi waxa uu sameynaya xoogaa dhaqdhaqaaqyo iyo weliba xitaa xirfada gambiska iyo waxyaaba sidaasi oo laakiin waxaa muhiim u ah markaas inuu ka faa'iideysto fursadda uu helo. Intaa hadduu ku darsado, gool badan waa u dhalinaya, kooxdan waa caawinaya, maxaa yeelay awood buu u leeyahay isaguna ordo, gambiyo, gambiska badan oo kubadda in badan lugta lagu haynayo iyo fursado luminta, iyo haddii uu iska ilaaliyo intaa, dabcan Barcelona xilciyaareedkan wuxuu la qaadan doonaa xilciyaareed cajiiba, bal kuwa ugu muhiimsan buu noqon doonaa. Sidoo kale siduu u caawiyey Koeman iyo weliba afkaartiisa u dabaqayna cajiib bay ahayd. Marka bilowga waa waxa ugu muhiimsan. Xalinta hore waxay ka badbaaday marka Barcelona. Maxaad u rajaynaysaa? Waa is leedahay halkee bay kaga dhammaysan doontaa horyaalka? Yaad is leedahay si La Liga, ma Malaki, ma naadiga kale Atletico Madrid ama Barcelona?